Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada ciida maalinta ku xigta waa videoganeeti. So marka waxaan rabaa nadaafadeeda waa laan qaqabanayo, alaabta aan la nadiifinayo, alaabta ciida sharaxaadii aan caaga ku ridinayo waa arki doontiin anoo caaga ku ridinayo. Inaan idiin sheekeyn rabi lahaa after ciida waxaan rabay inaan sameeyo plankeyga, waxaan soo wado videoyaasha aan soo wado futureka, hadduu Ilaahay yiraahdo. Futureka oo waxa future aan aada u dheereen, yani near future, future dhow laga hadlayo. So hopefully, insha Allah, inaan ka dhabeyn doono waxaan afkeyga aan ka dhawo. So marka waa kanaa maalinta ciida. Maalinta ku xigta habeenkii waa ka seexanay, yacni guriga waxaan aga seexanay, as you can see, disaster oo meel kasta wax buuxaan, pizza ha dhihin, bakeeri meel tuuran ha dhihin, yacni everything meel kasta ku tuurtuurnay. So marka pizzada waxaa noo imaadeen pizzooyin badanaa dalbadane aan dalbanay sidaa ujeediin. Waxaan isku dayaa ciyaalka saaxiibadood inaan invite gareeyo maalinta ciida si ay sheeg ay u dareemaan iyagana in oo just dadka dhan ay la wada joogaan, saaxiibo, family, friends, all in laisla wada joogo. So marka ciidana waa marti qaadaa, Ramadaankana waa marti qaadaa. Marba qof aan waxaan dhahaa, ciidan tookadaada waaye, ciida kale tookadaada waaye. Aan normal markay ciidda ahayn xataa even waa marti qaadaa, laakiin that's another topic kaleet aan ka hadli doono. So waa kana alaabtii aan qaaqaadooya, alaabteeda waa xareysta, waa nadiifsada, waa xareystay. So guys, maxaan rabay inaan sameeyo? So waxaan rabay inaan sameeyo waxaa waaye ciidda ka hor horta wax yar haddaan aan dhano inaan idin ma hore inaan idinku sheegay in kale ma aqaani. So COVIDka ka hor gadaal aan u noqono, 2020 ka hor aan u noqono, before January 2020, maxaa waa 2019. So 2019 iyo wixii ka xageeyay dhowr sano oo waxaan aadi jiray local gymkeyga aan aadi jiray, maxaa aadi jiray, classyaan aadi jiray gymka. Normally biraha dadka oo maana ahayn, isheeg maxaa la dhahaye, oo ku ordo waxyaalaha qaar sameeyo. Normal gymka mashiinada ma isticmaali jiray. Waxaan geli jiray classyaan geli, classyadaaseti oo ka mid ah, maxaa la dhahaye, classyada baaskiilka, classyada isheeg weightka la qaadayo, boxing classyada, waxaas sameyn jiray. So marka korkeyga yani wuxuu ahaa, ma dhahayo waxaa ahaa qof caato caato caato, an mana jecla caato zaa'id eh. Waxaa ahaa qof oo proportionka korkiisa qiyaas fiican leh oo xoogaa yarne murqa yar lehne, aana ahayn yacni qof oo balaq balaq, maxaa la dhahaa, wobbly ah, wobbly kulahaa, no wobbly wobbly ba, yani waxaa ka wadaa wrong word waa meeshaasiti ba. Waxaan ka wadaa yani qof oo korkiisa aan dabacsaneyn oo korkiisa xoog leh, naf leh. So marka maxaa la dhahay, oh, also waxaan karsanay maalinta ku xigto waalaa waxaan nadiifinaya kili iyo canjeero, as you can see. Another day maybe aan idiin soo geli doonaa full recipe haddaa rabtiin. Anyway, everyone knows how to kili iyo canjeero oo loo sameeyo, soo maha? Right. Anyway, so marka dabaalna waa aadi jiray. So dabaal iyo waxaan aan sameyn jiray boxing, waxaan sameyn jiray classyada la dhahaayo, classyada magaciisa iga maqa, madaxii ku wareeganooya, oo baaskiilka lagu sameeyo, full classka eh. Maxaa kaleeto, waxaan sameyn jiray weight lifting, adiga normal aerobic class ah. So marka waxaaseti oo dhan waxaan idinku sheegaa waxweyna ii tartay. Ayaanta ugu horeysa waa ka xishoon jiray, kadibna waa la qabsada, weightka uu off oo noqday, laakiin cuntada maan iska goonin. Maana ahayn qof cuntada oo dhehaysa, "You know what, inaan sacaatayaan rabaa, cuntada dhanaan ka go-aa." Cuntada, yes, waxyaalaha qaarkood waa inaa iska ilaalisa, because inaad take away aa cunto aan haddana aan class aad waxay ku siyaadinaysa malaha. So marka take away maybe once a week, maybe maxaa la dhahaye, twice a month, something like that aan sameyn jiray. So marka hadda waxaan rabaa exercisekeyga inaan ku noqdo, cuntada caafimaadka inaan ku noqdo, maxaa la dhahaye, hadday noqoto ukun ha noqoto inaan sameysto, hadday noqoto smoothies inaan noqdo, inaa sheeg maxaa la dhahaa aan guriga ku sameysto ama granola aan ku sameysto. Granolada gurigaan ku samaystaa normally, banaanka ma kasoo gado, because tan guriga lagu sameynaya waxa adiga aa og tahay aa ku dareysid, aa sheeg maxaa la dhahaa afkaaga gelinaysaa, soo maaha? So marka recipe badanna waa soo wadaa, exercise, weightkeyga waa niila share gareynaya, inta kiila aan ahay sidaa u ogaatiin inta iga dhacda iyo in kaleeto.
Yes, weightkeyga niila share gareyna, culeyskeyga inta uu yahay. Also inaan soo dhigo more videoyaal in TikTok, Instagram, Snap, waxaaseeti oo dhan waa idinla share gareynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. So marka inaan waxaa kaleeto oo rabay, maxaa la dhahay, waxyaalaha oo Ramadaanka aan sameyn jiray, tahajud prayerka, inaan continuously before Ramadaanka aan bilaabo, to be honest. And also sheeg, maxaa la dhahay, yacni Qur-aankaasi aqrinaysid, tasbiixaasi sameysan, inaan meesha ku joojinin, aan yacni aan noqonin just dadkii oo Ramadaanka oo, you know what I mean.